قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.
لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Waa kitaabkii aadaabu xamalat alqur'aan, casharkii sagaalaad ayuu maanta insha allahu tacaala weeyaan. Waxaan ku jirnay akhlaaqda dadka qur'aanka aan ilaahay wejigiisa ula jeedinin, calaamadaha ay leeyihiin. Mualifka raxmatullahi caleyhi uu tilmaamayey dhowr tilmaamood ama calaamadood buu soo tilmaamay. Waxaynu ka bilaabaynaa maanta bogga 17aad kitaabka aan haysano. Yaciibu kula man lam yaxfadhu ka xifdihi. Wuxuu ka soo hadlay qofka qur'aanka xifdiyey laakiin aan daacadda ahayn, ilaahay wejigiisa aan ula jeedin subxaana wa tacaala. Calaamado dhowra uu leeyahay ay ka mid tahay inuu akhriyo qirooyin iyo aqrin qariib ah oo dadka caamada, dadka maaratay caamada ama dadkaan caan agtooda ka ahayn, dadka sidoodaba quraada agtooda soo u tusiyo maarata fadliga uu leeyahay. Marka qaarkood waxaa dhici kara riwaayada shaada, qiraa'aad shaada inuu akhriyo oo mualifku yiri hadduu ogaan lahay oo caqli lahaan lahaa wuxuu ogaan lahay inay waajib ku tahay inuusan akhriyeen. Isla weyni iyo isla qabweyni, hadal badi aan kala socnayn, hadal maarata sharciga aan daabit u ahayn ayuu calaamada u ah. Yaciibu kula man lam yaxfadhu ka xifdihi. Yaciibu wuxuu caynayaa o dhaleeceeyaa kula man lam yaxfadhu, qofkaan qur'aanka xifdinin, ka xifdihi, xifdigiis oo kale ayuu maaragtay inuu liido oo xaqiro ayuu maaratay caado ay u tahay. Waman calima, qofka uu ogaado annahu yaxfadu, qur'aanka inuu xifdiyo, inuu xifdisan yahay, ka xifdihi, xifdigiisa mid la mid ah, dalaba, qofkaa wuxuu doondoonaa caybahu, inuu caayo oo ceeb u helo, mutakabiran fii jalsatihi, xaal uu yahay mid isla weyn fadhigiisa. Yacni qofna qur'aanka qofkii ka xifdi yarna waa ceebeeyaa, qofkii si xifdigiisoo kale lamidana ceeb ceeb buu u baaraa. Maarata kan xifdi la'aanta ku ceebeynaya sabab waa haystaa uu ku ceebeeyo, laakiin kan kale waa mida uu samaynaya isaga weeyaan. Qur'aanka waxaa Ilaahay ku sheegay koox munaafiqiin ah cid ka badbaada aysan jirinin. Koox yar, xoolo yar hadday muslimiintu bixiyaan, waxay leeyihin Ilahay waa ka deeqtoon yahay, waxaan yarkaa fulaan u bixiyey. Haddii wax badan la bixiyona waxay leeyihiin istus bay u bixinayaan. Qofkaan ujeedadu kaleeyahay waa dadka inuu istuso darteeda maarata. Dhinac marka looga fakanayo ma laha. Qofku ma markaa noocan oo kale on daacadda ahayn baa dabcigaas leh, cidna ka nabadgeli mayso. Mutakabiran fii jalsati, fadhigiisa uu fadhiisanayo waxaa ka muuqata isla weyni iyo takabur. Mutacaadiman, asagoo isweyneynaya, fii tacliimihi, baritaanka uu barayo, ligayrihi, dadka kale uu barayo. Laysa lilkhushuuci fii qalbihi mowdic, laysa lilkhushuuci, khushuucu ma laha, fii qalbihi, qalbigiisa, mowdic, boos kuma laha. Qur'aanka ma kuma khushuuco. Kathiiru daxiki, qosolkiisu mid uu badan yahay weeyaan, iyo walkhawdi, inuu dabaasho uu dhex galo, fii ma laa yacniihi, waxaan waxba u qaban u taraynin maanta, waxaan macno lahayn inuu dabaasho. Yashtaqilu, wuxuu ka mashquulaa oo bisi, yani inuu ka mashquulsan yahay wuxuu isaga dhigaa, canman yaahudu calayhi, qofkii asaga qur'aan ka baranaya, ardayga qur'aan ka qaadanaya ayuu ka mashquulaa. Wuxuu ku mashquulaa bixadiidi man, qof sheekadiisa, jaalasahu, la fariistay, dadka la fadhiya ayuu ku mashquulaa, qofkii waxbari lahay uga mashquulaa. Huwa asagu ila istimaaci xadiidu jaliisihi, qofka la fadhiya sheekadiisa dhegeysigeeda uu dhegeysto ayuu asqa uga dhega raaric badan yahay minhu asaga ila istimaaci dhegeysiga man yajibu, qofkay waajib ku tahay, caleyh dushiisa, an yastamica lahu, inuu asaga dhegeysto oo qur'aanka yani ka dhegeysto oo kale. Yani waxa weyaan kalama jecla. Waxaa laga yaabaa qur'aanka inuu dhegeysanayo, yacbath uu ciyaarayo, telefoon isaga hadlayo, qofka qur'aanka uu sixi lahayna uu dhegeysanayo, qof kale uu la hadlayo, telefoon isaga hadlayo, Waxay kutusinaysaa yani cadamu alihtimaam, usan muhiimad siinaynin qofka aan qur-aan ka dhegeysanaya qur-aanka laftigiisa, kalaamka Ilahay oo la akrinayo. Asalku waxay ahayd qofka kalaamka Ilahay lagu akrinayo inuu maaragtay u khushuuco u dhegeysto. Waida quri'a alqur'aanu fastamicuu lahu waansituu lacalakum turxamuun. Marka waa caadada dadka aan maaratay qalbigiisa qur-aanku taaban bay kamid tahay kalaamka Ilaahay oo maaratay la akrinayo inuu ashyaa kale oo ku mashquulo maarata. Maa yaatiihim min dikri min rabbihim muxdathin ila istamacuuhu wahum yalcabuun. Waxay dhegeysanaya iyagoo ciyaaraya kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala. Wuxuu leeyahay yashtaqilu canman, nacam, wuxuu yiri huwa ila istimaaci xadiiu jaliisihi, ila istimaaci xadiida jaliisihi, qofka u sheekeynaya xadiiskiisa dhegeysadiisa ayuu asqaa minhu uga raalacshan badan yahay, dhegta uga raalacibitaan badan yahay, ila istimaaci man qof dhegeysigiisa oo yajibu ay waajib ku tahay caleyh dushiisa an yastamica lahu in asaga uu dhegeysto. Yuri anahu lima yasmacu lima yasmacu xaafidun, lima yastamic xaafidun. Waxaa noo qora annaga yurwi annahu lam yastamic xaafidan. Nusqooyinka maaratay taxqiiq qaarkood waxay sheegayaan in saas aysan ahayn, qoraalku uusan noocaas uusan ahayn. Haddaan noocan hadda inoo qoran aan ku akrino, yuri wuxuu tusinayaa annahu asagu lam yastamic inuusan maqlinin, inuusan dhegeysan xaafidan, xaafid qofa uusan ka dhegeysan, oo waxa uu u jeedaa markaasi qofka uu qur-aanka ka maqlayo liidaya maadaama uu arday yahay. Soo saas ma aha? Oo qofka ardagaahi oo qur-aanka baxaya ayaa waxa weeyaan maadaama uusan xaafid weyn ahayn, liitaan uu liidayo ayuusan maarata si fiican u dhegeysanaynin, taasay noqonaysaa. Yani wuxuu arkayaa annahu lam yastamic inuusan ka maqlinin xaafidan, qof xaafida qur-aan ka maqlin. Nusqooyinka qaarkood oo muxaqaqa ah waxay warinayaan yuri annahu lima yasmacu xaafidun lam yastamicu xaafidan, wuxuu tusinayaa oo muujinayaa inuusan ka dhegaysanin, nacam, inuusan ka maqlinin, inuusan maaratay maqlinin, inuusan maqlinin qof xaafid ah oo asaga lamid ah. Nusqooyin noocaas oo dhowra ayaa jira, lakiin keenaan ku wadanaynaa oo aan leenahay wuxuu isu tusinayaa annahu lam yastamic inuusan ka dhegaysanaynin, lam yastamic inuusan ka dhegaysanaynin xaafidan, qof xaafid uusan ka dhegaysanaynin, maadaama qofka qur-aanka aqrinaya qof bilaaba uu yahay. Nacam. Fahuwa ilaa kalaami innaas, fahuwa asagu ilaa kalaami innaasi dadka hadalkiisa ayuu ashhaa ka jecel badan yahay minhu asaga ilaa kalaami rab, rabbi hadalkiisa subxaana wa tacaala. Hadalka dadka ayuu ka jecel yahay hadalka Ilaahay subxaana wa tacaala. Hadalka Ilahay qiimeyn maayo, lanna qofka qur-aanka uga baxaya, qur-aanku aqrinaya waa kalaamu rab wuxuu aqrinayo. Qofku wax ka dhegaysanayona ama telefoonku dhegeysanayo ama qofku la sheekeysanayo waa kalaamu lbashar. Labadooda marka waxa weeyaan waxuu maaragtay qiimeynaya kalaamu lbashar, saasuu ujeedaa. Fahuwa ilaa kalaami innaasi ashhaa minhu ilaa kalaami rab. Laa yakhshacu ma khushuuco cinda istimaaci lqur'aani, qur-aanka maqalkiisa agtiisa ma khushuuco, walaa yabkii mana ooyo, walaa yaxzanu mana tiraanyoodo, walaa yaakudu nafsahu naftiisana kuma xambaaro bilfikri fikiritaan fii ma yutlaa waxaa lagu aqrinayo caleyh dushiisa. Waqad nudiba walxaal qad nudiba looguna yeeray sharci ahaan ilaa dalika arrinkaas, oo inuu ku fikiro qur-aanka maarata uu dhegeysanayo iyo qur-aanka lagu aqrinayo inuu maarata ku fikira Ilaahay amray subxaana wa tacaala. Waqad nudiba bimacnaa waqad duciya ila dalika tadabur, afalaa yatadabbaruuna alqur'aana am calaa quluubin aqfaaluha kitaabun anzalnahu ilayka mubaarakun liyadabbaruu aayaatih. Qur-aanka marka saas baa lagu amray. Raaqibun fi dunyaa, adduunyada ayuu doonayaa, iyo wamaa qaraba minhaa, wixii adduunyada wixii u dhoweeye adduunyo, adduunyo iyo wadadeed on buu jecel yahay. Raaqibun fi dunya, adduunyada ayuu doonayaa. Raqaba ficilka la yidhaahdo hadduu caan ku gudbo muxuu noqonayaa? Nicid buu noqonayaa.
Hadduu fii ku gudbona waxa wey waa doonid. Raaqibun fi dunya, adduunyada ayuu doonayaa, iyo wamaa qaraba minha, wamaa qaraba min addunya, adduunyada waxa alla wixii u dhoweeya. Lahaa lidunya, adduunyada daraaddeeda ayuu yaqdibu u caroonayaa. Hadduu caroodo adduunyada darteed buu la xanaaqin. Wayardaa, waa raali noqon. Hadduu raali noqdona adduunya darteed buu raali u noqon. Haddii wax la siiyo, adduunya la siiyo, raali buu ku noqon. Adduunya haddii loo diidona wuu xanaaqin. In qasara rajulun, qofi hadduu ka gaabiyo, ka gabood falo, fii xaqii, xaqiisa hadduu qof ku gabood falo, qaala wuxuu odhanayaa ahlu lqur'aani laa yuqasaru fii xuquuqihim. Wuxuu leeyahay ahlu lqur'aani, qur'aanka dadkiis, laa yuqasaru, laguma gabood falo, fii xuquuqihim, xuquuqdooda. Ahlu qur'aanka waa in la ixtiraamaa buu leeyahay haddii xaqiisa xoogaa meel looga dhaco arko. Awgu hadduu sabro ayaddu ma sabartuu leeyahay. Ayaddaan sabrayn awgu hadduu sabro. Marka nacam, marka wuxuu leeyahay ahlu lqur'aan laa yuqasaru fii xuquuqihim, xuquuqdooda lagama gabood lagama gaabiyo buu leeyahay. Maarta waa in xuquuqdooda la siiya ahlu qur'aanka. Wa ahlu qur'aani, ahlu qur'aanka wuxuu leeyahay ahlu qur'aanka tuqdaa, waxaa la gudaa xawaaijhum, danahooda. Ahlu qur'aanka waa in dantooda waa in loo khidmeeyaa maarta. Saan hore usoo sheegnay, macalinka qur-aanka dhigaya maarata ardayda loogu keeno qur-aanka udhig la yidhi, waxa laga yaabaa inuu ku shaqaysto, qowsaaro ka dhigto, mid geela raacsado, mid beerta u falo, mid ma garanaysaa. Marka ninkii aan maaragtay saa samayna, waxa weeyaan macalinka mamaba ixtiraamay. Waxaan loo keenay inuu wax qur-aanka u baro cilmigooda iyo waqtigooda. Marka wuxuu leeyahay waa in xaajada loo gudaa buu le maarta. Wa ahlu lqur'aani tuqdaa xawaa'ijuhum, ahlu qur'aanka xaajooyinkeeda ayaa la gudaa. Yastaqdii min annaasi xaqa nafsihi, yastaqdii waa ka gudanaya, min annaasi dadka, xaqa nafsihi, naftiisa xaqeedu ka gudanaya. Wax alla wuxuu xuquuq ku leeyahay bini aadamka u caafi maayo, waa ka gudanaya. Walaa yastaqdii, kamana gudayo, min nafsihi, naftiisa, maa lilaahi calayha, ilaah wuxuu naftiisa kuleeyahana ma bixinayo. Isaga waxa waajibka ku ah oo ilaahay u amray oo qur-aanka iyo aadaabtiisi iyo akhlaaqdiisi iyo kudhaqankiisi iyo ma garanaysaa ma gudayo maaragtay. Laakiin asagu xaq markuu leeyahay waxa wey xaqiisa. Dadka qaar baa noocaas ahoo nusuusta qur-aanka iyo kitaabka hadday igu xaq leeyihiin ma cafinayaan, wax yar ballaa ka dhigay. Laakiin dadka kale xuquuq markay ku yeeshaan kalama jecla. Waxa weeyaan wuu ku xadgudub. Marka taas cadaaladdu soo saas ma aha. Munaafiqiinta waxaa lagu sheegay, ma garanaysa, hadday xukunka xaq inay leeyihiin ogaadaan waa imaanayaan, haddii in lagu leeyahay yihiin qur-aanka ka cararayaan. Soo sax maaha. Marka waa masale aada u xun weeyaan. Sheikha wuxuu yiri islaamaan waxaan u aqrinayay, muxaadaran u aqrinayay, markaasaa Doctor Naasir Cumari bay ahaa. Markaas wuxuu yiri waxaan ka hadlay xuquuqu azawja aw xuquuq mara ayaan ka hadlay, haweenta xaqeeda saas bay xaq u leedahay. Waxay dhahayeen bur nacam nacam ayay dhahayeen bur. Markaa dhameeyey aan usoo galay ruuxii xaquuqa zawjka, aan ninku intaasuu leeyahay, maya maya, kan adaa samaystay igu dheh buur. Fahmaysaa? Markii aan ka hadlay dhinaca kale waa sax bay maarata u riiqayeen, laakiin marka iga lasoo galay waxay ku dheheen cami fulaan adiga midkaan waa mid maarata rabbi ma dhihin adaa keenay ay dheheen, ma garanaysaa. Marka waa qofka caadilka muxuu yahay intaan maaragtay asaga xaqiisa uusan doonin horta kan lagu leeyahay waa inuu maarata oo bixiyaa weeyaan. Walaa yastaqdii min nafsihi, naftiisa kama bixinayo, ka guditaan dambi maayo, maa lilaahi, alla waxaa u sugnaaday, calayha cala nafsi, naftiisa waxa lagu leeyahay. Yaqdabu, wuu caroonayaa, calaa gayrihi, asaga dadkaan ahayn buu u caroonayaa, zacmun lilaah, asagoo ilaahay dartiis inuu xanaaqsan yahay sheeganaya. Waxa weeyaan naftiisa darteed buu u xanaaqsan yahay, laakiin hadalka wuxuu ka dhigayaa inuu ilaahay dartiis u xanaaqsan yahay subxaana wa tacaala, laakiin xaqiiqa uma xanaaqsana ilaahay dartiisa, waa dartii maarata naftiisa uu xanaaqsan yahay. Walaa yaqdabu calaa nafsihi, naftiisa u caroon maayo dusheeda, lilaahi, ilaahay dartiis, naftiisa dhaadhaceeda iyo maarata leexashadeeda ilaahay dartiis ugu xanaaqi maayo. Laakiin cid kale markay xaq maarata asaga uu leeyahay laga qaado ayaa wuxuu ka dhigayaa inuu ilaahay dartiis u caroonayo. Mansab uu leeyahay, xoolo marka magaranaysaa, wax kale lasii wax jeclaa ma garanaysaa, wuxuu ka dhigayaa inuu ilaahay meel looga dhacay ama diinta allaba meel looga dhacay ayuu ka soo qaadayaa. Laakiin ma ahana, waa naftiisa wuxuu u xanaaqsan yahay. Qofkuna hadduu u fiirsado naftiisa u baaro, waa ogaan karaya qofka inuu ilaahay dartiis u caraysan yahay iyo maarta inuu naftiisa darteeda ay tahay arrintan maarta oo keenaya.
Yaqdabu calaa gayrihi, heyrkiisa uu caroonayaa naftiisa daraaddeeda, zacmun asagoo sheeganaya, wahuwa yazcumu, yani asagoo sheeganaya lilaahi alle, alla dartiis weya asagoo oranaya maarta, laakiin waa naftiisa way garanaysa. Waxaa ka mid ah dadka qaarkood u aaminsan inuu islaamkuba waxba ka harayn asagoo duusan joogin, islaamkuba inuusan jirayn asaga mooyaane. Islaamku qof kuma xira, noloshiis kuma xira. Nabiyaalaa ka tegey, culimada baa ka tegey, dad ma garanaysaa, Ilaahay baa iskale islaamka, laakiin jiritaankaa kuma xira islaamka. Qofka jiritaankiisna kuma xira, Ilahay baa iskale islaamka subxaana wa tacaala. Inuu marka laysku xiro qofka iyo islaamka ma aha. Walaa yubaali, ma kala jecla, min ayna iktasaba, min xaraamin aw min xalaal. Walaa yubaali, kalama jecla xaafidka qur-aanka aan ku dhaqmini, kalama jecla min ayna iktasaba, meesha wax ka helay xoolaha oo ka shaqaystay, min xaraam, xaraam xaggeeda, oo amase min xalaal, xalaal, kalama jecla meeshuu ka helayo. Waa iska shabkacsanaya, indhalaan buu ku cunaya, almuhim xoola hal weeyaan maarta, laakiin ma xalaala mase waa xaaraan. Qad cadumat iddunya, adduunyadii baa weynaatay, fii qalbihi, qalbigiisa dhexdiisa adduunyadu ku weynaatay. In faatahu, hadduu waayo, minhaa adduunyada xaggeeda shayan wax hadduu waayo, laa yaxilu lahu akhduhu, qaadashadiisu aysan u banaanayn, laa yaxilu aysan banaanayn lahu asaga akhduhu qaadashadiisa. Hadduu adduunyada shay ka waayo inuu qaato aysan u banaanayn, xasina waa tiiraanyoonayaa, calaa fawti weyntiisa ayuu farta waxay ka qarinayaa. Laa yataadabu, aadaab ku qaadan maayo, aadaab ka dhigan maayo, biadabi alqur'aani, qur-aanka aadaabtiisa, akhlaaqda qur-aanka iyo axkaamta qur-aanka qaadan maayo. Walaa yasjuru nafsahu, naftiisana maarta ku xakamayn maayo, can ilwacdi, ballanta Ilaahay uu ballan qaaday, iyo walwaciidi, handadaada Ilahay uu handaday dadka maarta, taas naftiisa ku celin maayo. Wixii wacdi ah oo loo ballan qaadayna naftiisa inuu u hogaamiyo, wixii waciid ah iyo handadaadna uu ka cararo naftiisa ku tarbiyeyn maayo. Laahin, mid hilmaansan weeyaan, aakhiro iyo alla iyo caradiisaba hilmaansan. Haafilun, waa mid maaragtay maqan weeyaan, mid moog oo Ilaahayba subxaana wa tacala awaamirtiisa moog weeyaan. Yatlu amaa yatlu, laahin ku hilmaansan weeyaan, haafilun mid moog weeyaan, camaa yatlu, asaga wuxuu akhrinayo, oo yutla caleyhi, ama lagu akhrinayo asaga dushiisa, aayaadka qur-aanka ah oo lagu akhrinayo ama uu akhrinayo maba maaragtay waaba moog yahaba waxay u sheegayaan. Himatuhu, asaga himadiisu waxay tahay xifdu lxuruufi, xuruufta inuu toosiyo u xifdiyo. Qur-aanka quruxdiisa iyo akhriskiisa iyo lafdigiisa ayaa ujeedadiisu ay tahay maaratay. Wain akhdaa, hadduu gefo, fii xarfin, qur-aanka xaraf hadduu ku gefo xagga tajwiidka iyo magaranaysa toosinta iyo makhaarij xuruufka iyo hadduu xaraf gefo, saa'ahu dalika, arrinkaas waa xumaynaya, aad buu uga xumaanayaa. Lianlaa yanqusa jaahuhu, sharaftiisu saysan u dhicinin, cinda almakhluuqiina, makhluuqa agtiisa, fayantaqisa, markaasi ou nusqaamo, fabisababi dalika yantaqis, sidaa darteed markaa uu nusqaamo rutbatu, rutbadiisa iyo darajadiisu cindahum agtooda. Fataraahu, waxaad arkaysaa, maxzuunan, asagoo tirayeysan, maqmuuman, asagoo ma garanaysaa murugeysan baad arkaysaa, bidalika, arrinkaa daraaddiis. Waqad dayacahu, wamaa qad dayacahu fima baynahu, wamaa qad dayacahu oran lahaa, wamaa qad dayacahu, waxuu lumiyey ou halleeyey, fii ma baynahu, asaga dhexdiisa, wa bayna Allahi, ilahay dhexdiisa, oo mimaa kii ah umira bihi lqur'aan, qur-aanka lagu faray, umira bihi lqur'aan wa amara bihi lqur'aan doonto dheh, mabniy majhuul ka dhigo, umira lagu faray bihi asaga alqur'aan, ou nuhiya canhu, qur-aanka looga reebay, fagayru muktarithin bihi, midaan u aaba yeelin oo ka jeclayn weeyaan. Ama awaamirtii iyo dhaqankii diintiisii, muktarith yani laa yahtam walaa yubaali, marka u kalama jecla. Muktarithin bihi. Akhlaaquhu, akhlaaqdiisu, fii kaiirin min umuurihi, arrimihiisa fara badan markaa u fiirsa, arrin badan arrimihiisa kamida markaa u fiirsa, akhlaaqdiisu waa akhlaaqu ljuhaal, dadka jaahiliinta akhlaaqdooda, dhaqankooda weeyaan. Maba islihid ninkana xaafid aba, dhaqankiisu waa dhaqankii juhaashi weeyaan, dadkan cilmiga aan lahayn oo kitaabka Ilaahay aan sidin buu la akhlaaqi yahay. Aladiina kuwaasoo laa yaclamuuna, aan waxba garanaynin ayuu lamid yahay juhaasha akhlaaqdooda, laa yaclamuun, laa yaclamuuna walaa yacmaluun, laa yaclamuuna aan garanaynin. Laa yaahudu nafsahu, naftiisa ku qasbi maayo, ku xambaari maayo, bilcamali, ku dhaqan, bima awjaba calayhi lqur'aanu, qur-aanku asaga dushiisa wuxuu ku waajibiyey. Id samica Allah, markuu Ilaahay maqlay subxaana wa tacaala, wuxuu akrinaya hadalka Ilaahay ouna maqlayo akhrinayaa, Ilaah uu yidhi: wamaa aataakum arasuulu fakhuduuhu, wax alla wixii rasuulku idinla yimid qaata, Wamaa nahaakum canhu, rasuulku wuxuu idinka reebay xaggiisana, fantahuu, ka reebtooma. Aayaddaasuu akhrinayaa. Marka wixii rasuulku amrana yeeli maayo, waxuu ka reebana ka hari maayo, xaafidna waaya kitaabka ilahi buu akrinaya subxaana wa tacaala, isaga akrinaya marka. Fa kaana waxaa ahaaday min alwaajibi calayhi, waxaa waajib ku ahaa ayaddu sida ilaahay ku amray subxaana wa tacaala oo amarka ilahay ku bixiyey. Fa kaana min alwaajibi calayhi, waxaa isaga waajib ku ahaa an yulzima nafsahu, naftiisa inuu ku laazimiyo ku qasbo dalaba alcilmi, cilmigii inuu dalbo sharciga ahay, limacrifati maa shay oqoontiis nahaa canhu rasuulu, rasuulka uu ka reebay, oo fayantahiya canhu, markaa uu ka haro. Inuu nabiga alayh salat, maadaama wax alla wixii nabigu ka reebay ka hara, waxaa waajibku inuu barto wixii nabigu ka reebay, wixii la rasuulku la yimid qaatil, waxaa waajiba inuu rasuulku wuxuu amray u barto. Marka waxa weye arrintaasi kalama jecla maarto, baran maayo maarta wixii nabigu reebay calayhi salaatu wasalaam. Qaliilu nadari, fiiradiisu miday yar tahay weeyaan, fi lcilmi aladii cilmiga dhexdiisa, alladii cilmigaasoo huwa asaguwa waajibun caleyhi, asaga waajib ku ah, fii ma baynahu wa bayna allah, asaga alle inta udhexaysa cilmiga waajib ku ah, cilmi alxalaal walxaraam, waxaana xalaala waxaana xaaraan ah, waxaan lagu ogolyaha saan u qabo, cilmiga asaga ayaa la udhexeeya, siisaba kalama jeclo, intuu fiiriyo uu ka fikiro ayaa iska yar. Kathiiru nadari, fiiradiisu miday badan tahay weeyaan, fi lcilmi aladii yatazayanu bihi cinda ahli dunya, cilmiga uu ahlu addunya isugu qurxinayo, cilmigaas buu ka jecliya ka xiisa badan yahay maarta. Kathiiru nadari, mid fiiro badan weeyaan, fi lcilmi, cilmigii, alladii cilmigaasu yatazayanu uu isku qurxinayo, bihi asaga, cinda ahli dunya, ahlu addunya agtooda cilmiga uu isku qurxinayo, liyukrimuuhu, inay karaameeyaan daraaddeeda, bidalika cilmka ay ku karaameeyaan. Cilmi alxalaal walxaaraam, cilmu shariica, waxa weyan kalama jecla, laakiin cilmiga kaleo ku shaqaysto maarata wax xariifuu ku yahay. Midka bani aadamku inay maarata ku karaameeyaan oo ku sharfaan oo kale, ma garanaysaa? Nin baa dhakhtar baranaya, bani aadamku lacagka ku siiyaan oo shariic dhakhtar buu noqonaya, intaas cumrigiisu ku dhumaynaya, weligiisna ma yaqaanba si loo isujoodaba, salaad si loo dukadana ma yaqaan, Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu janno u heli lahayna ma garanayo, jaahil murakab baa ka yahay, islaamna waa sheeganaya. Marka qofkaasoo kale ma garanaysa waa maxay, walow hadduu xaafid xataa uu yahay. Marka cilmiga on bini aadamka ku qiimeynaya qofkii barta waa la ogolaya wixii maarata adduunyada xalaal ah, laakiin waa inuu Ilaahay cilmiga koowaad laga dooray qofka waajibka ku ah waa inuu barto waxaana waa ku xalaal, waxaana waa ku xaaraan. Cilmiga laftiisa baranaya xalaal iyo xaaraan buu leeyahay, inuu barto waajib bay ku tahay maartay. Wuxuu leeyahay marka noocaas weeyaan, bini aadamku inay karaameeyeen buu doonayaa maaragtay, liyukrimuuhu bidalika, arrinka inay ku karaameeyaan. Waa qaliilu lmacrifati, aqoontiisu miday yar tahay, bilxalaali waalxaaraam, xalaasha iyo xaaraantii aqoontoodu aad bay ugu yar tahay, alladii xalaasha iyo xaaraantaas cilmigiisoo nadaba allahu ilayhi, alla uu ku waajibiyey, alla ugu yeeray subxaana wa tacaala. Uma dibaya rasuuluhu, rasuulkiisa ugu yeeray, uma nadabahu rasuuluhu weeyaan, dabeedna nabigu ugu yeeray calayhi salatu wasalaam, liyaahuda alxalaala, sow xalaasha u qaato, wixii xalaala sow u qaato, bicilmin oqoon, asagoo cilmi kitaab iyo sunno leh sow xalaasha u qaato, oo wayatruka alxaraama, xaraamtana uu ka tago, bicilmin cilmi maarta oqoon kitaab iyo sunno asagoo u garanaya inuu wixii xaaraana uu ka tago. Laa yarqabu bimacrifati cilmi nicam, laa yarqabu ma doonayo, laa yarqabu bimacrifati cilmi nicam walaa cilmi shukri. Nacam, laa yarqabu saasoo noo qona soo maaha? Nacam, laa yarqabu ma doonayo, bimacrifati cilmi nicam, nicmooyinka cilmigiisa inuu ogaado, nicmada alla siiyey subxaana wa tacaala cilmiguu ku garan lahaa ee ilaahay uu siiyey ma doonayo. Walaa fii cilmi shukri lmuncim, allah u nicmeeyey subxaana wa tacaala shukrigiisa cilmigiisana inuu barto dooni maayo, soo ugu shukriyo nicmooyinka ilaahay subxaana wa tacaala. Marka ma doonayo ilaahay nicmada iimaanka, islaamka, khayraadka, caafimaadka, nicmooyinka ilaahay siiyey subxaana wa tacaala, nicmooyinkaas ugu shukrin lahaa cilmiga u kaxaynaya oo cilmi kitaab wa sunna inuu barto ma doonayo maarta, nicmooyinkaa ugu shukrin lahaa kuna garan lahaa nicmooyinka ilahay siiyey subxaana wa tacaala. Tilaawatu lilqur'aan, akhriskiisa qur'aanka uu akrinayaahi, tadullu waxay ku tusinaysaa calaa kibarihi fii nafsihi, calaa kibarihi isla weynankiisa ayay ku tusinayaan, fii nafsihi naftiisu isla weyn yahay, isla qabweyni buu ku tusinaya qur'aanka uu akrinayo. Wa tasayuni cinda asaamiciina minhu, dadka dhegaysanayana inuu isu qurxinayo, dadkaasi maarata uu iska gadayo yani ayay ku tusinaysaa qur'aanka uu akrinayo. Wa tasayuni cinda asaamiciina, kuwa maqlaya agtiisa inuu iska gadayo, minhu qur'aanka isu qurxinayo. Laysa lahu khushuucun, khushuuc ma laha qur'aanka maarata uu hugto ma laha, oo fayadhara Oo khushuucaasi markaa ka muuqdo. Laysa lahu khushuucun, khushuuc ma laha oo fayadhara khushuuca oo muuqdo calaa jawaarixi, xibnihiisa uu ka muuqdo. Idaa darasa alqur'aana, qur'aanka hadduu daraaseeyo oo maarata qur'aanka barto, aw darasahu calayhi kayru, cid kale qur'aanka ay ka baranayso, cid kale ku akrinayso. Idaa darasa alqur'aana huwa binafsihi weeyaan, naftiisa qur'aanka hadduu akrinayo, aw amase darasahu calayhi kayru, cid kale ay ku akrinayso, himatuhu ujeedadiisa iyo himadiisu waxa weeyaan mataa yaqdac, goormuu dhammaan doonaa. Laysa himatuhu ujeedadiisu iyo muhiimadiisu ma aha mataa yafham, goormuu fahmi doonaa qur'aankan, goormaa fahmi doonaa maahane goormuu maaratay waqtiga uu dhammaan doonaaba ujeedadiisu ay tahay. Laa yatafakaru, ku fekeri maayo, cinda tilaawati, tilaawada qur'aanka akhritaankiisa agtiisa ku fekeri maayo, bidarbi amhaali lqur'aani, qur'aanka tusaalooyinka yeelitaanka Ilaahay u yeelay. In maarata qofku qur'aanka amhaasha ku fekero loogu talagalo, watilka amhaalu nadribuha linnaas wamaa yacqiluha ila alcaalimuun, dadka caalimiinta uu ka mid noqdo fahma maarata darbu amhilka. Marka kooxdaas inuu ka mid noqdo dooni maayo. Laa yufakiru cinda tilaawati bidarbi amhaali qur'aan, qur'aanka tusaalooyinkiisa loo yeelay maaragtay ku fekeri maayo. Walaa yaqifu, istaagi maayo, cinda alwacdi waalwaciid, goodinta iyo yabooha agtoodana istaagi maayo. Laa yaqifu, istaagi maayo, cinda alwacdi. Wacdi waxa weyan waa yaboohitaanka khayraadka dadka loo sheegay, waciidna waa handadaada la handadayo. Qur'aankuna wuxuu ka kooban yahay bayna alwacdi waalwaciid ayuu ka kooban yahay, ahlu naarka iyo ahlu jannada intaba, marna ahlu jannada lagu sheego, marna ahlu naarka lagu sheego. Waxaa u fiican qof mid walba sifaadkooda iyo tilmaamaha ilahay u fiirsado oo muuminiinta sifaadkooda tilmaamaha uu qofku maarata la yimaado, sifaadka dadka xunna maarata iska ilaaliyo. Marka inuu arrintaa ku fekero is agtaaga ayaa loo baahan yahay. Yaahudu nafsahu, naftiisa waxuu maaragtay ku kalifayaa oo naftiisa ku qasbayaa ama naftiisa uu ku tarbiyeynayaa birida almakhluuqiina, makhluuqa raalli ahaanshihiis, dadku say raalli uga noqon lahaayeen ayuu naftiisa maarata u hogaaminayaa. Walaa yubaali, kalama jecla, bisakhadi rabbi alcaalamiin, caalamka rabbigiis xanaaqiisa iyo caradiisa kalama jecla maarata, laakiin makhluuqa caradooda unbuu ka xumaanaya. Yuxibu, wuxuu jecel yahay, an yucrafa, in la garto, bikahrati darsi, dersi farabadihiisa in lagu garto ayuu jecel yahay, lannu cilmiga sharciga oo jira qur'aanka u ahaa isagoon baa la daraasaynayay. Marka waxa weeyaan dersiga farabadihiisa in lagu garto ayuu jecel yahay. Nacam, oo wayudhiru, wuxuu muujinayaa, khatmahu lilqur'aani, qur'aanka dhammaystirkiisa ayuu muujinayaa. Maalintuu qur'aanka khatimayo, maalin uu dadka u sheego uu iclaamiyo maarta maanta qur'aanka khatimaya, si ogaa dadku yirahdeen alla imisoo khatima qur'aanka, waxa weeyaan ayuu muujinayaa maarta, banaankuu soo dhigaya markuu khatimayo. Marka dersi bayihiisa iyo kutubayihiisa iyo qur'aan akhrisbayihiisa dadka dhabarteeda waxa weeyaan ha lagaa sheego weeyaan, amiin, riya weeyaan. Wayudhiru, waa muujinaya, khatmahu, khatimitaankiisa qur'aan, qur'aanka uu muujinayo, liyaxdaa cindahum, dadka agtooda sow dheef uga gaaro, agtooda sharaf uga helo. Qad fatanahu, waxaa fidneeyey oo fidno ku abuuray, xusnu hanaa'i man jahilahu, cid aan arrintiisaba jaahilka aan garanaynin ammaan wanaagga ay ammaaneen baa fidneeyey maarata. Qaadqaadka dadka waxaa laga yaabaa dadku inay buufiyeen maarata, bombolo weyn iska noqday. Yani waxaa dhici kara qofku inta la buufiyo, shaydaanku buufiyo, maogta is yiraahdo baaloon weyn soo arko inuu wadan magaalada ka weyn yahaba soo arko, ma garanaysaa. Marka dadka jaahiliinta xaaladiisa ka ah ammaanta ay ammaanayaan baa ku fidnoobo, run buu mooday maarata. Leanna basharku waxaa dhici karaya qofkan inay maarata dushii sare ammaanaan, hoosnaba uu kharaab yahay. Ee hadday dadku ogaan lahaayeen hoostiisa laga carari lahay. Dadka qaar waxay dhihi jireen culamadu salaf, haddii Ilaahay subxaanahu wa tacala naxmadiisa waxaa ka mid ah inuu qariyo qalbiganaga, haddii dunuubteennadu ay ur iyo qurmoon lahaan lahayd cid naga fariista ma jirteen biran maarta, waana laka carari lahaa. Marka Ilaahay baa inoo qariyey subxaana wa tacala dunuubtaan ur iyo u yeelin, qurmoon aan u samaynin. Marka waxa weeyaan qad fatanahu, waxaa fidneeyey, xusnu hanaa'i man, dad ammaantood, jaahilahu, arrintiisa iyo xaqidiisa aan garanaynin. Yafraxu, wuxuu ku farxaa, bimadxi lbaatil, baatil marka lagu ammaano. Baatil waxa weyn xaqiiqa uusan lahayn baa lagu ammaanaya. Waa qaari oo ma garanaysaa, waa caalim oo garanaysaa, muxuu xafiisan yahay qorooyinkaas buu waxyaalahaas, ma garanaysaa, dadku aysan maarata wax baatil ay ku ammaanayaan, baatilkaasi ma garanaysaa in lagu ammaano ayuu jecel yahay. Wa acmaaluhu, acmaashiisa falalkiisuna waa acmaalu ahliljahli, dadka jaahiliinta dhaqankoodii buu leeyahay, dhaqan ahaan iyo akhlaaq dadka jaahiliinta u dhaqmaan buu kula leeyahay. Yatabicu, wuxuu raacaa, hawaahu, naftiisu waxay jeceshahay. Yatabicu, wuxuu raacaa, Hawaahu hawadiisu dooqiisu wuxuu raacaa fii ma tuxibu nafsu, naftiisu waxay jeceshahay ayaa dooqiisuba iska raacaa. Hayru mutasafixin lima zajara alqur'aanu canhu, nacam, lima dakarahu alqur'aanu canhu eedima qoran. Nusqooyinka muxaqaqa lima zajara ayay qoreen, oo asalku ayadana macana fiican. Hayru mutasafixin midaan baarbaarin oo gedgedin weeyaan, lima zajara wuxuu ka reebay alqur'aanu qur'aanku canhu asaga wuxuu ka reebay. Hayru mutasafixin midaan gedgedin weeye lima dakarahu alqur'aanu canhu, qur'aanka wuxuu ka sheegay haddii la yidhahdana, oo wixii qur'aanku sifooyin uu ka sheegay qur'aanku maarta uma fiirsa u jeedaa, laakiin nusqooyinka qaarku lima zajara ku qoreed canhu lqur'aan, qur'aanku asaga wuxuu ka reebay. In kaana miman yuqri'u miman in kaana miman yuqra, nacam, qadiba canman qara'a calaa gayrihi. Nacam, in kaana haddii uu yahay miman yuqra cid lagu akhriyo dushiisa, ama miman yuqri'u qof qur'aanka akrinaya hadduu jiro asaga ku akriya, yani qur'aanka uu ka dhegeysto macallin u yahay ama uu shiiq u yahay, qadiba wuxuu ka caroonayaa calaa man qara'a qofkii akhriyey calaa gayrihi asaga cidaan ahayn. Inaan cid kale qur'aanka lagu akhriyo ayuu maarata nacaya. Soo ma arki jireen macalimiin dugsida haddii dugsiisa laga tago, ninkii ka taga maarata qiyaamaha dhanba soo ridayo maaratay carab ayaa ardaygayga aqbala oranaya ama magaranaysaa. Hadda markaa qur'aanka qofkii asaga qof kale hadduu ka aado waa u dhammaanaysaa maarata, wuu xanaaqaya maarata. Xertu iyo culimada saasay leeyihin masaajid maarata, nin sheekha xertiisa laga tago, xalaqaadkiisa laga tago, wuu iska xanaaqaya ninka hadduu aado, ama ninka aqoon badan. Waxaasoo dhammaanteed waxay kutusinaysaa ikhlaas la'aan, siraac iyo legdan adduunyo weeyaan. Laakiin qofku kalama jecla haddii qofku qof kale uu u xeraysto ama cid ka baranayo, alxamdulilah, qof fiican hadduu helo maarta, muhiim inuu qof fiican wax ka barto. Laakiin dugsidoo kale xaasidnimadaasa ka dhexeeya, ardaygan aan uga dhigan jiray, arday kale macallin kale u aaday ama cid buu kale uga tegey, waxa weeyaan meesha dagaal baa maarta ayaa ka dhacaya, xun ayaa macallimiinta dhex maraya. Arrintaas marka waxa weeyaan waxay kutusinaysaa ikhlaas la'aan, soo ma? Adduunya un baa lagu dagaalamaya, siraac adduunya isu bedelaysaa iyo dadbad ay isu bedelaysaa. Dugsigooga ag furtay daa maqashay, dugsiga xerteydii baa magaranaysa ka samaystay, ma qur'aan soo ma ahan waxu dhiganayo, ama qof maaratay ahlu khuraafaad ahlu bidcaa uu dhigaya soo maaha qur'aan fiican waxu dhiganayo. Hadda waxa weya muhiimaddu hadafka qofka qur'aanka la baray ah, ama adiga ha kaa barto ama cid kale ha ka barto meel kale ha ka barto. Imaam Shaafici oran jiray waxaan jeclaan lahaa xaq inuu caddaado oo carabkayga maahan carab kale ku caddaado ayaan jeclaan lahaa. Muhiimaddu waa inuu xaqu caddaado, qofkan wax la baro weeyaan. Muhiimaddu saas weeyaan. Marka uu caroonayaaho haddii qur'aanka nin wax lagu akhriyo iyo qur'aanka laga barto, qadiba wuu caroonaya can man qara'a qofkii ku akhriyay calaa kayrihi cid kale maarata ku akhriyay qur'aanka. In dakara cindahu rajulun, in dukira dhe markaas mabni majhuul ka dhig, in dukira haddii la sheego cindahu agtiisa rajulun nin haddii lagu sheego, lagu soo hadal qaado oo min ahli lqur'aani dadka ahli qur'aanka kamid a bisalaaxi wanaag haddii lagu sheego, xaafid kale qur'aanka yaqaan haddii dadku ay ammaanaan, kariha dalika arrinkaa waa nacaysanaya maarta in cid kale la ammaano oo weliba maadada uu yaqaano waa xaasidnimo weeyaan. Ciddaas ma garanaysaa waxba wuu kahanaya lan dadku isku xirfadaa way isxaastaan hada jeer. Hadday daacadnimadu meesha ka baxdo, dadku hadday isla xirfad yihiin, waxaa la yaab leh dadku aan isku xirfad ahayn isma xasdaan hadday kala xirfad yihiin. Waxaa laga yaabaa dugsi ninkan inuu leeyahay, dugsi kale oo meesha ka furan inuu ka xanaaqsan yahay, ilmahu maxay u bateen. Agtiisana in lagu ciyaaro dhici kara kubad oo ay buuxdo, ka xanaaqi maayo meesha kubadda buuxda, ka xumaan maayo, laakiin dugsigaas maarata ayuu ka xanaaqsan yahay. Maxaa keenay? Xirfadiisa tan waa isla xirfad weeyaan, laakiin kalama jeclo ahlu baatilkood buuxa ka xanaaqi maa, dee ma garanaysa kuwa beerta ku jira ka xanaaqi maa, laakiin dugsigaas kale uu ka xun yahay, ama xalqadiisa maan xalqadaad kale dadka ku jira. Hada waa min almasaa'ib weeyaan, musiibooyinka ka mid tahay. Marka nin ahlu salaaxa maadaama xirfadiisa qur'aanka ay tahay, nin kale oo wanaagsan haddii qur'aanka la ammaano oo ahlu salaax ah, kariha dalika arrinkaa waa nacaya. Wain dukira cindahu bimakruuhin, xumi haddii lagu sheego, nin kaleo xaafida haddii xumi lagu sheego, sura dalik, sarahu dalika arrinkaa waa farxad gelinaya, wuu ku farxaya in maarta ceebtiisa la sheego. Sarahu waa farxad gelinaya dalika arrinkaa waa nooca xasadka kamida weeyaan. Yaskharu waa ku jeesjeesaa miman duunahu dadka ka hooseeya wuu ku jeesjeesaa. Wa yahmazu waa ceebeeyaa, waa xantaa miman fowqahu dadka ka sarreeyana.
Kooxda ka sarreeyana maarata waa durayaa, kooxda ka hooseeyana waa liidaya, waa xaqiraya. Yatatabacu cuyuuba ahli lqur'aan, dadka ahlu qur'aanka maarata ceebahooda ayuu dabagelayaa maarata. Saasaa tiri iyo saana u geftay iyo makhrajkan kama soo bixin iyo meeshaan saana ka tiri iyo ceeba maarata waxbuu fagfagaya mogta, waa findhicilaya. Waxay kusinaysaa daacadnimo la'aanta inuu findhicilo. Yatatabacu waxuu raacraacayaa cuyuuba ahli lqur'aan, dadka ahlu qur'aanka ceebahooda ayuu dabagelayaa. Liyadaca minhum, inuu dejiyo rabaa inuu qadarkooda hoos uga dhigo oo wayarfaca min nafsihi, naftiisa kor u qaado. Marka waxa weyaan dadkan inuu hoos u dejiyo ayaga, naftiisa kor u qaado. Marka culimada waxay yidhahdaan ma dhacdo sideeda qof kor u qaadid iyo hoos u dejinteedaba, yacni ceebka sheegid iyo ceebka sheegid la'aan ma ku timaado. Waana taa shay mujarab ah weeyaan. Qofkii Ilaahay kor u qaado in Ilahay kor u qaado, koonka dhan hadday isu tagaan hoos uma dejin karaan. Waxaa laga yaabaa xaqdiga iyo xasadka la xaastaahay inay maarata kor u sii qaadoba, sharaftiisaba ay muujiso. Waana dhacday. Nin baa qoray maarata kitaab uu bixiyey "Cadowgeygu way mahadsan yihiin". Waxa weeyaan magacay ii sameeyeen. Qofka ma garanaysaa, waxaa dhici karaa marka cagsigiiba inay noqoto. Qofkan wax ka sheego maan ma garanaysaa, Ilaahay baaba ma garanaysaa ayaa ma sheegaas laftigiis ilaahba sharaf ugu yeelaya subxaana wa tacaala. Waan jabta caddaynaya. Marka qof in hoos loo dhigo iyo kor loo qaado waxay ku xiran tahay Ilaahay subxaana wa tacaala. Qofka qabuulka iyo daacadnimada iyo camaashiisa ay saalix u yihiin, ikhlaaska qalbigiisa ayay ku xiran tahay. Marka laakiin dadku waxay isku dayayaan waa noocaas xasid, ahlu xasadka ah. Yatamanaa wuxuu jeclaanayaa an yukhdia hayrahu, wuxuu jeclaanayaa an yukhdia inuu gefo hayruhu, asaga dadkaana inay gefaan buu jecel yahay. Wayakuunu huwa almusiib, asaguna kii asiiba u noqdo, inuu had jeer asagu asiibo dadkana ay gefaan ayuu jeclaan lahaa. Waman kaanat hadihi sifatuhu, qofkay noocaas tilmaantiisu ay tahay, tilmaanta noocaan aan sheegnay qofkii tilmaantiisu ay tahay, faqad tacarada wuxuu banbaxay lisakhadi mawlaahu, sayidkiisa maarata caradiisa, mawlihi alkariimi wanaagsanaay, Ilaahay wanaagsanaay caradiisa ayuu u soo banbaxay qofkii noocaan sameeyaa. Wa acdamu min dalika, arrinkaa waxaa ka sii weyn, in adhara haddii uu muujiyo calaa nafsihi, naftiisa uu ku muujiyo shicaara asaalixiin, dadka wanaagsan calaamadahooda oo kale uu muujiyo, bitilaawati alqur'aani, qur'aanka akhrinta uu akhrinayo. Hadduu qur'aankii maaragtay calaamadihii dadkii saalixiinta ah oo khushuuc yatakhashac khushuuc maarata riyaa nifaaq ah oo muujiyo kale, maalan yatabakaa bukaa nifaaq oo kale, ma garanaysaa, yudaadiu raas, wixii la mid ayaa inuu saalix yahay oo isku muujiyo asagoo maarata arrinta daacad aysan ahayn ayaa ka sii daran buuri. Wa acdamu min dalika, arrinkaa waxaa ka sii weyn, in adhara hadduu muujiyo calaa nafsihi, naftiisa, shicaara saalixiin, dadka wanaagsan calaamadahooda oo kale, bitilaawati lqur'aani, qur'aanku akhrinaya daraadiisa. Waqad dayaca, isagoona lumiyey, fi lbaatini, hoosna, maa yajibu lilahi, ilahay wixii u waajibay hoosna waa ka khariban yaho, wixii Ilahay u waajibiyey ayuu luminayaa. Oo warakiba wuxuu ku dhacay oo fuulay maa nahaahu canhu mowlaahu kariim, Ilahay wanaagsanaa wuxuu ka reebay ayuu qur'aankiibuu ku tumanayaa. Kullu dalika, arrinkaa dhammaantiisa waxuu ku dhacayaa bixubi ri'aasati, madaxnimo jacaylka, iyo walmayli ila dunya, addunya u leexday ee uu jecel yahay, ma garanaysaa. Rasuulkuna xadiiskii saxiixa wuxuu ku sheegay madax jacaylka iyo xugun jacaylku diinta inay uga khatarsan yihiin ari maaragtay lagu soo daayey, yey lagu soo daayey ee yeydu iska heshay xeradaas, arigaasay gamta uga siido oo kale ayaa xubu jacaylka iyo madax jacaylkuna ay diinta gam uga siiyaan. Eydu baasha yidhahdo yeyda ama ubatada waxay ka mid tahay xayawaanka intay cunaan aan dilin ayaa eriga markay eber ka dhigto kabacdi bay cunitaanka bilowdaa ee dhulka dhigto maarta, laakiin intay la eg tahay maarta kuma maarta. Marka nabigu saasuu ku shabahay calayhi salaatu wasalaam inay saasoo kaleedo yeydaas ubatada lagu sii daayay xero heshay maaratay si u baabi'iso si ka badan ayaa madax jacaylku, madaxnimo jacaylku ay diinta u baabi'iyaan buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxyaala waaweyn baa ka dhaca qofka. Waqad fatanahu lcujbu, cujbi baa fidneeyey, isla yaab ayaa fidneeyey, bixifdi lqur'aani, bisababi xifdi lqur'aan, qur'aanka xifdiga daraadiisa cujbi ka dhashay iyo isla qabweynibaa ayaa fidnaysay. Walishaaratu ilayhi bilasaabic, faraha in lagu tilmaamay oo faraha lagu taagay ayaa arrintaas baa ayaa fidnaysay. Waleeya walishaaratu yani qad fatanahu lishaara, tilmaanta lagu tilmaamo ayaa fidnaysay, ilayhi asaga, bilasaabic, faraha lagu tilmaamo. Waxa weeyaan faraha lagu tilmaamo carabta waxay ujeedaan waa qofka maarata aad loo qaybinaya faraha maaha, waa ninkaas alla yidhahdo nin rag ah la yidhahdo maarata ayaa fidnaysay. In marida hadduu jirado Axadun min abnaa'i dunya, dadka xoola qabka maalqabka ah oo abnaa dunyada qof ka mid a hadduu ilmahoodu ay jiradaan, in marida hadduu jirado axadun qof oo min abnaa'i dunya ka mid ah aw muluukiha ama madaxdooda ka mid ah, dadka madaxda hadduu qof ka mid ah uu jiro boqoradeeda, fasa'alahu marka uu weydiisto an yakhtima calayhi, qur-aanka maarata inuu ku khatimo, saaraca ilayhi waa u degdegayaa, wa sura bidalika arrinkaasna waa lagu farxad gelinayaa, waa aad buu ugu farxayaa. Wain marida alfaqiiru, faqiirku hadduu jirado, almastuur ee xaaladiisu iska qarsantoon xoolaha aan lahayn, oo fasa'alahu u weydiisto an yakhtima calayhi, qur-aankan uu ku akhriyo ku khatimo, haqula dalika caleyhi waa ku cuslaanayaa, leanna wuxuu og yahay qarash baan uusan ka helin buu ogyahay. Xoogaygi ma garanaysaa, xoolahaysu hayn buu intuu siin doono garanaya. Marka hadduu ku cuslaado, ma garanaysaa ninka faqiirka mastuurka ahi an yakhtima caleyhi haqula dalika caleyhi ku cuslaanaya. Yaxfadu lqur'aana, qur-aanka ayuu xifdinayaa, wayatluuhu bilisaani, carabkiisana maarata qur-aanka wuu maarata ka akhrinayaa. Waqad dayaca alkathiira, in fara badan asagoo lumiyey oo min axkaamihi, min axkaami alqur'aan, qur-aanka axkaamtiisa ka mid ah. Akhlaaqu dhaqankiisu waa akhlaaqu ljuhaal, dadka jaahiliinta dhaqankooda oo kale weeyaan. In akala hadduu wax cunayo fa bikayri cilmin, oqoon la-aan buu ku cunaya. Ninka jaahilka lagu yaqaanaa ma kala fiiriyo maaratay daliil, ma garanaysaa, uma fiiriyo, waa iska cunaa maaratay, bikayri cilmin buu iska cunaya. Sheekha waxay kugu qalantahay annagana igu qalantahay weeyaan. In akala fa bikayri cilm, wa in shariba hadduu cabo fa bikayri cilmin, oqoon la-aan sharciga la-aantiis buu ku cabayaa, maxlaala maxaaraan ma fiirinayo. Wain labisa hadduu labisto fa bikayri cilmin, oqoon la-aan buu ku labisanaya. Labiskiisa markaa fiirsid waa xaafid, laakiin labiskiisu waa labis cilmi la-aan ku tusinaya. Qofka cilmi la-aanta labiskiisu waxa weya nooc buu leeyahay, habka uu labisanayo, dhulka maaratay marada uu jiidayo, ma garanaysa, isbaalnimada iyo dhuljiitaanka iyo habka uu labisan yahay waxay kutusinaysaa bikayri cilm inuu maarata cilmi la-aan iyo akhlaaqdii, laanu labisku akhlaaq buu leeyahay shareecada ka mid ah. Wain jaamaca ahlahu, ahlkiisa hadduu u galmoodo fa bikayri cilmin, cilmi la-aan buu ugu jamaacaya, liannahu aadaab waxa weye jimaac baa jirta, aadaabtii maarata akhlaaqda sharcigaad raaci maayo. Wain naama hadduu seexdo fa bikayri cilmin, cilmi la-aan buu ku seexanaya, aadaabu noom ba maarata agtiisa maba yaqaano. Wain saxiba aqwaaman, dadyaal hadduu la saaxibo, aw zaarahum ama uu soo siyaarto, aw sallama calayhim ama uu salaamo dushooda, aw istaadana calayhim dushooda uu ka idan dalbo, fa jamiicu dalika intaa dhammaantiis yajri wuxuu ku soconayaa bikayri cilmin, oqoonsho la-aan oo min kitaabin kitaab ah, aw sunnatin ama sunnada nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Cilmu lkitaab iyo sunna u aabadeli maayo, akhlaaqda sharciga ahayd u fiirin maayo intaas dhan, axkaam bay dhammaantood leeyihiin. Wagayruhu asaga ciddaan ahayn, asaga waa xaafid, laakiin wagayruhu ciddaan asaga ahayn oo miman yaxfadu juz'an, hal juz xifdisan oo min qur-aanka ka mid ah, hal juzan iska xifdiyey, ayaa mutaalaban waxaa laga doonay binafsi naftiisa bima awjaba allahu, ilaah wuxuu waajibiyey caleyh dushiisa oo min cilmi adaa'i faraa'idihi, fariidooyinka cilmigiisa inuu guto ah, iyo wajtinaabu maxaarimihi, waxyaalaha alla xarimay ka fogaanshahiisa ah ayaa laga dalbay. Wain kaana haba ahaadee laa yu'bahu lahu, midaan looba aabay nana danayn haba noqdee, asaga ayaa laga dalbay. Nin jus yaqaana ama xooga yaro qur-aan ka mid ah ayaa waxa weyan waxaa sharcigu ku waajibiyey inuu ilaaliyo awaamirta Ilaahi subxaana wa tacaala oo xaaraantana iska ilaaliyo. Wain kaana laa yu'bahu, ninaan loo aaba yeelin ba noqdoon la danayn, xooga yar iska yaqaana maarta, nin jus yaqaana ayaabaa la amraye. Walaa yushaaru ilayhi bilasaabici, farahan aan lagu tilmaamin ee asagu xaggee buu joogaa weeyaan. Ninku dhan markuu cilmi usii kordhaba waajib baa usii kordhaya maarta, inuu shayga cilmiba u yeelanaya. Marka asagoo caafida maxaad u malaynaysaa qof maarata jus yaqaan oo ayaa sheegaya shareecadu inay ilaaliso waa maaratay xurmooyinkaas la amray. Qaala Maxamed ibnu Xusein, Maxamed ibnu Xusein wuxuu yidhi: faman kaanat hadihi akhlaaqu, qofkii taasi akhlaaqdiisa ay noqoto saan soo sheegnay, akhlaaqdiisa ay noqoto, saara fitnatan, fitna ayuu noqonayaa, likulli maftuunin, qof kastoo la fidneeyaba fitna u noqonaya. Fitnadu mushkiladu asaga kaliya taagnaan mayso ee dadka fidnoobo caamada dhammaanteed asaga ka dambeeya oo fidnaynaya, beertuu geliyay, dad badan buu beerta gelinaya. Yani saara fitnatan buu noqonayaa likulli maftuunin, qof kastoo la fidneeyey, liannahu asagu idaa camila, haddii uu idaa camila bilakhlaaq alatii laa tuxsanu bimilihi aw laa tuxsanu bimilihi in camila, liannahu idaa camila hadduu ku camal falo bilakhlaaqi, akhlaaqda alatii akhlaaqdaasoo laa tuxsinu aan wanaagsanayn, bimilihi asagoo kale aan u wanaagsanayn hadduu ku dhaqmo, iqtadaa bihi, asaga waxaa ku dayanaya aljuhaalu, dadka jaahiliinta ku dayanaya. Mushkiladiisu waxa wey waa nin qudwo ah. Marka hadduu camal oo akhlaaq xun uu sameeyo aan ku habboonayn isagoo kale, Waxa weya dadkii maarata aan cilmiga lahayn baa ku dayanaya, markaasuu dadkii fidnaynaya. Iqtadaa bihi ljuhaal, dadkii jaahiliinta ayaa ku dayanaya. Faidaa ciiba aljaahilu, qofka jaahilka haddii lagu ceebeeyo oo ciiba aljaahil, ninka jaahilka le waxaan maxaa u samaynaysaa? Qaala wuxuu leeyahay fulaanun alxaamilu likitaab illaahi facala haada, hebel oo kitaabka ilahay xambaarsan baa sameeyey buu leeyay. Maarta waa sheekh hebel soo maarti ayuu oranaya, warniga waxaani ma fiicne, maxaad samaynaysaa? War sheekh hebel baaba sameeyey kuleeyahay, aniga maxaad maarata igu leedahay? Sheekh hebel baa qudwadayda uga dayda buu kuleeyahay. Marka waa fidno weeyaan. Qaala wuxuu yidhahdaa fulaanu alxaamil, hebel ninka dhahdo xambaarsan oo xifdisan kitaab illah, facala hada, midka kan waa sameeyey, fanaxnu anaga awlaa ka habboon an nafcalahu inaan samayna buu leeyahay. Waman kaanat hadihi xaaluhu, qofkay xaaladiisu nooca ay tahay, faqad tacarada wuu banbaxay licadiimin, shay weyn ayuu maarata u soo banbaxay. Wa habatat calayhi alxuja, xujadiina waarta dushiisa ku ogantay, xujadii ilaahay maarta dushiisay ku ogantay. Habatat way sugnaatay calayhi dushiisa alxujatu, xujadii sharciga ahayd. Walaa cudra lahu, cudurdaarna ma laha, ilaa an yatuuba, inuu toobad keena mooyaan, ilahay dib ugu soo laabto subxaana wa tacaala. Wainamaa xadaanii calaa maa bayant, sheekha oranaya, wainamaa xadaanii waxaa igu bixiyey, waxaa igu qasbay, calaa maa bayantu, waxaan caddeeyey dushiisa oo min qabiixi hadihi alakhlaaq, akhlaaqdan xun maarta ah, akhlaaqdan xun inaan saas u caddeeyo waxaa igu qasbay oo maarta igu bixiyey nasiixatan, nasiixo daraaddeeda aanu maarta iyo daacadnimo aan daacad ah iyo talo aan la talinayo, nasiixo oo mini aniga xaggayga ka ahaatay oo liahli lqur'aani, dadka ahli qur'aanka u nasiixaynayo, liyatakhallaquu, say u akhlaaq manaa u akhlaaq falaan ama u akhlaaq la yimaadeen, liyatakhallaquu inay ku akhlaaq ay sameeyaan, ay ku dhaqmaan biakhlaaqi shariicati, biakhlaaqi shariifati, akhlaaqda wanaagsan say akhlaaq uga dhigtaan, liajli an yatakhallaquu inay akhlaaq ka dhigtaan daraaddeeda bilakhlaaqi shariifati, akhlaaqda wanaagsan, oo yatajaanabuu ay ka fogaadaan alakhlaaq adanii'a, akhlaaqda xun ay isaga dheeraadaan. Wallaahu ilaahaynaana yuwafiqunaa, annagana waafajinaya, iyo wa iyaahum ayaga, lirashaadi, maarta hanuunka iyo toosnaanta ilahay baa maartana waafajinaya subxaana wa tacaala. Waclamuu ogaada, raximakum allah, allah idiin naxariistee, annii anugu qad rawaytu waxaan wariyey fii ma dakartu, hadalkaa dheer aan soo sheegay, fii ma dakartu waxaan soo sheegoo hadal ah waxaan wariyey, akhbaaran nusuus ayaan wariyey, axaadiis iyo adile ayaan wariyey oo tadullu tusinaya calaa maa karihtuhu, waxaan kahday, liahli lqur'aani, dadka ahli qur'aanka waxaan ka diidaya akhlaaqda xumaan u kahday oo aan soo sheegay, nusuus baan wariyey. Fa ana adkuru minha maa xadaranii, nusuustaas hadda waxaan ka sheegi doonaa wixii isoo xaadiray baan ka sheegi doonaa, waxaan ka xusuusto ayaan sheegi doonaa, liyakuuna sida uu ahaado annaadiru qofka fiiriya fii kitaabina, kitaabkana kan qofka fiiriya, yansaxu nafsahu, naftiisa mid maaratay daacad u noqda oo la taliya, cinda tilaawatihi, akhrintiisa agtiisa, lilqur'aani, qur'aanka markuu akhrinayo, oo wayulzimu nafsahu, naftiisa ku laazimiya, ku waajibiya alwaajiba, waajibka sharciga. Wallahu almuwafiq, ilahina kii waafajiya weyaan subxaana wa tacala. Allah huwa almuwafiq jala wacala. Marka nusuustii buu soo kaxaynaya hada jeer, caadiis waa saas weeyaan, intuu waa soo kaxeeyo hadalka dheer ayuu markaa adiladii ka daba keenaya. Marka shayga aan soo cadeeyey dhammaantood adilo ayaa ku soo aroortay aan soo wariyey, adiladiiba haddaba sheegaya buu leeyahay maarta. Xadathana Abubakr Jacfar ibn Maxamed Alfiryaabi qaala akhbarana, waxaa inoo warramay Ibrahim bnu Calaa Azubaydi qaala xadathana Baqiyat bnu Waliid, Baqiya bnu Waliid weeyaan, can Shucba can Saciid Aljariiri can Abi Nadra can Abi Firaas can Cumar ibn Khadaab. Cumar ibn Khadaab baa laga wariyey riwaayadan. Cumar ibn Khadaab radia allahu tacaala canhu qaala wuxuu yidhi: laqad ataa calayna, waxaana soo martay oo inagu yimid, laqad ataa waxaa yimid, calaynaa dushanada, xiinun wakti baa ina soo maray, wakti baa inoo yimid maaratay, calaynaa xiinun wamaa naraa, annaguna aan ahayn kuwa arka oo u maleeya, ana axadan cidna yatacalamu alqur'aana, qur'aanka inuu baranayo, yuriidu xaal ula jeedo bihi qur'aanka, ila allah alla mooyaane. Ama wuxuu leeyahy waqti baana soo maray qof inaga midna aysan u arkaynin qof qur'aan bartaba aysan suurtagal ahayn ilahi ula jeedo mooyaane wax kale. Waqtigaas noocaas ah ayaana soo maray oo dadku ay daacad ahaayeen, oo waqtigii hore weeyaan. Falamaa kaana haahunaa biaakhira, falamaa kaana kolkuu ahaaday, haahunaa meeshatan, biaakhirati, waqti dambe markii la soo gaaray, waqti dambe, ajyaashii iyo jiilalkii dambe markii la soo gaaray, khashiitu waxaan ka cabsaday ana rijaalan rag yatacalamuuna qur'aanka inay baranayaan, yuriiduuna ayagoo ula jeeda bihi qur'aanka annaasa, dadka ula jeeda.
Oo Ilahay aan ula jeedin subxaana wa tacaala. Yuriiduuna yatacalamuuna, way baranayaan, yatacalamuunahu, qur-aankay baranayaan. Yuriiduuna bihi bilqur'aani, qur-aankay ula jeeda, annaasa, dadka, iyo wamaa cindahum, wamaa cinda annaas, dadka agtiisa wixii ahday. Cafan, qiiqaas baan leefsi ku qabaa oo raashin, qiiq raashina soo galay. Nacam, fa uriidu Allaha, Ilaahay la doona oo ula jeeda, biqur'aanikum, qur-aankiina, qur-aankiina alla wejigiisa ha noqdo subxaana wa tacaala. Fa uriidu Allaha, alla la doona, biqur'aanikum, qur'aankiina, iyo wa acmaalikum, acmaashiina. Wa inaa kunna, dhabaanti annagu waxaanu ahayn, waa Cumar weeyaan ayaa odhanaya, Cumar ibn Khataab, waana la amray inaan ku dayanno, iqtaduu alladayni min bacdi Abubakr wa Cumar, khaliifka rasuulka alay slam mulham. Wuxuu yidhi qur-aanka waxaad ula jeedeen akhriskiina iyo acmaashiina Ilahay kale ula jeeda. Wa inaa kunaa nacrifukum, annagu waxaanu ahayn kuwa idinku yaqaana, id fiinaa rasuul lah sala allahu calayh wasalama, Ilahay rasuulkiis waqtiguu nala joogay, nabigu nala dhex noolaa, waa idin garan jirnay adinka. Id yanzilu lwaxyu, waxyigu markuu soo deganayo, waxyigaa wax kala caddayn jiray iyo waqtigii nabigu noolaa waxaan idinku naqiinay waxyigii nabiga kusoo degayey, oo dadka waxaa kala caddaynayey kitaabka Ilaahay oo soo deganayay waxyigii. Id yanzilu lwaxyu, waxyigu markuu soo deganayey. Waid, nacam, waid yunabi'una Allah min akhbaarikum, waid waqti baa waxsaas baa idinku naqiinay, yunabi'una Allahu, alla uu noo waramayey, min akhbaarikum, wararkiina qayb ka mid ah Allah inoo sheegayay subxaana wa tacaala. Waa idin garanaynay markii nabigu nagu noo noolaa oo waxyiguna soo degayey, mar alla noo kiin warramayey oo dadka Ilah baa noo sheegayay subxaana wa tacaala. Id yunabi'una Allah min akhbaarikum. Fa ama alyowma, maanta la jooga, maanta aan jooga, waqtiga xukunka haya buu odhanayaa muslimiinta laleeyahay. Fa ama alyowma, maanta, faqad madaa rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, ilah rasuulkiisu waa tegey, wanqadaca alwaxyu, waxyigiina waa go'ay. Marka maxaan isku garanaynaa weeyaan su-aasha meesha taala. Marka qofkaas waxyi lama hayo, rasuulkii waa tegey alayh salam loo waxyoonayay. Wa inamaa ucarifukum, anugu waa idinku garanayaa, bimaa aquulu, waxaan odhanayo. Haddaba ogaada waxaan idinku aqaano. Qaacidada sharcigaahi waa waxaan idiin sheegayo. Inamaa ucarifukum bima aquul. Man aclana khayran axbabnaahu, man aclana, qofkii muujiya, khayran, wanaag qofkii muujiya, axbabnaahu, waan jeclaanaynaa. Nacam, axbabnaahu, waan jeclaanaynaa. Mase wuxuu qoray ajabnaahu calayhi, waan ka jawaabaynaa. Nusooyinka qaarka axbabnaahu baa ku qorea, ajabnaahu calayhi, waan ka maarata uga jawaabaynaa. Yani waxaa ujeeda axbabnaahu weeyaan, waan jeclaanaynaa qofkii khayr oo noo muujiya. Wadanannaa bihi, asaga waxaan u malaynaynaa khayran, khayrna waan u malaynaynaa. Qofkii khayr noo muujiya ajabnaahu caleyhi, waan ka aqbalaynaa khayrkaas ula yimid. Wadanannaa bihi, asagana waxaan u malaynaynaa khayra, khayr baan u malaynaynaa, laakiin cidna baarbaari mayno, si daahirkaas ayaan ka fiirin ku arkaynaa. Waman adhara sharan, shar qofkii muujiyana, baqadnaahu, waan u caroonaynaa. Wadanannaa bihi sharan, sharna waan u malaynaynaa. Qofki wixii nooga muuqda ayaan kuga saaraynaa. Saraa'irukum, waxyaalaha idiin qarsan, fii maa baynakum wa bayna Allah, adinkii alla idin taallaa. Fii maa baynakum, dhexdiina wixii aday, bayna Allah dhexdiisa ayay idin taallaa saraa'irtiina, laakiin daahirkiinaan idin xukumaynaa. Qofkii khayr inooga muuqdana khayrkaasaan u qaadaynaa, khayrna u malaynaynaa. Qofkii shar inooga muuqdana waxa weyaan shartaasaan u qabanaynaa, xumina waan u malaynaynaa, walow uga ficnaada hadduu doonayay. Liannahu qaacidada sharciga annagana la amray waa saas weeyaan, dadka inaan daahirkiisa aan xukunno, ama inaan baarno oo jaajuusno oo maarata kiiskiisa goobno, waxa weeyaan wixii qarsoona lama amrin maarta. Waxa weya walaa tajasasuu baana layidhi, daahirka ayaan xukumaynaa. Xadiis nabigaana ku yimid arrintaasoo inanaa lam nu'mar an nunaqiba alquluub buu yidhi maarta, qalbiyaalka inaan baarbaarno faafaagno nalama amrin buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Daahirka marka ee qofka loo fiirinayaa, qaacidadaasa lagu yaqaan dadka ku kala saaraya buu yidhi. Xadathana Abu Bakr Maxamed ibn Yaxya ibn Sulaymaan Almarwazi qaala xadathana Cubaydullahi ibn Muxamed Alcayshiy qaala akhbarana Xamaad ibnu Salama qaala akhbarana Jariir can Abi Nadrata ana Cumar ibn Khadaab qaala wuxuu yihi ayuha annaas, waradow, wadakara wuxuu sheegay naxwan mid lamid ah min xadiidi Firyaabi, xadiidkii Firyaab aan soo marnay ayuu sheegay. Wallahu aclam.
Sal allahu calaa Maxamed.